Dayax baan bay u shidantay. Xalayna xidigaha geeska ku jiray ee madaxtooyada ka heesayey waxay ku tusaysaa in fanaaniinta qaranku ay dhammaantood aanu annagu ay noo siman yihiin. Ay fanaaniin Dayax baan baa caawa halka kaysa. Anaa madaxtooyadaa u furay. Haddaan u diiday, maxaan caawa halkan ugu furay? Maxaan ugu soo bandhigay? Daaha iyo colkiisii ma doonaan iyo maamo iyo heesaha ka degdegin qaar macaan oo anuga goobjoog ka ahaana way idiin qaadi doonaan. Ummadda waanu midaynaynaa, waanu isku haynaynaa. Halkan aanu ka daahfuraynaa dabaaldegii maalinta 18-ka Mey. Waxaan halkan runtii u diyaarinay fanaaniinta qaranka qaybo ka mid ah oo diyaariyey heese mug weyn, oo diyaariyey heesihii midnimada, oo diyaariyey heesihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo diyaariyey heesihii 18-ka Mey. Fanaaniintu waa diranayaal, waa daldhisayaal, ma kala laha kooxo, ma kala laha qabiil. Fanaaniintii qaranka weeye, walaalihii Hargeysa weeye, walaalihii Somaliland weeye. Waxay maanta halkan ku soo bandhigi doonaan heeso qarannimada qiiradeeda ka turjumaya oo dhegaha u culi doona ama inaga culi doona hadallada naxliga iyo kala qaybinta iyo ishiifka iyo isheeraamka ah ee ka socda qaybo ka mid ah baraha bulshada. Kuwaasay inaga culi doonaan. Ummadda waddaniyadii iyo jacaylkii maalinta 18-ka Mey bay u soo bandhigi doonaan. Anigu dadka sugaanta ka mid ahay, anigu dadka sugaanta lagu xataa ka mid ahay. Waxay waxaan leeyahay maanta si rasmiya ayaa dabaaldeggii u furan yahay. Ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Somaliland, meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, waxaan leeyahay happy 18 May, 18-ka May ay wada xusno calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaha illaa ku qoran yahay. Maalintii xorriyaddiisa lala soo noqday weeye, maalintii Burco lagaga dhawaaqay weeye. Halkaa maanta tuban iyo malaayiinka ka daawanayaaba ay runtii wax ku dhashay iyo wax u dhashay iyo wax maalintaa taagnaaba ay ahayd maalintii lagu dhawaaqay weeye. Sidaa daraaddeed xaafadda waad mahadsan tihiin. Waxaan codsi u diraya dhammaan dhalinyarada ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay dhegihiina ha ku dhegaysanin inta dadka kale dalkan wuu inaga badan yahay. Dhegihiina calanka Somaliland dhegihiina ku dhegaysta heesaha geeraarada sugaanta keeda. Ha dhegaysanina weerarka ee daaqadda waalida ka ma kala libdhayno, ma kala dhimanayno nooli. Mar hadday sidaa tahay, sabab allaale sabab aynu isu hiraafnaa ama aynu isu nacnaa ma jirto. Waxaa kaloo aan codsi kale u diraya madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo badateen oo boqolaal ku gaadheen, ilma adeerayaal, koofiyadda muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Mid baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, fagaaraha diyaaradda ee khayriyadda way idiin furan yahay. Caawana fanaaniintu heesaha ay soo bandhigaan ee Somaliland ka sii hordhici maayo, waad sugi doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasime, haddaan su-aal ku weydiiyo, waan kula socdaa xukuumaddiina waxaa lagu eedeynayaa dugdaba munaasabadii ka dhacday madaxtooyada aad fanaaniintii u kala qiimeeyeyseen oo qaar soo xulateen, qaarna reebteen. Maxaa ka jira?
Walaal, halkan.